Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashiina sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey. Update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay Manchester City oo 100 milyan oo euro ku dooneysa xidig ka tirsan Inter Milan. Kooxda ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska iyo Premier League ee Manchester City ayaa Lautaro Martinez u aqoonsatay inuu yahay musharaxa ugu habboon ee bedeli karaa Haaland haddii uu kooxda iskaga dhaqaaqo. Sida laga soo xigtay warsidaha ka soo baxa dalka Spain ee Marca, Lautaro Martinez ayaa ah bartilmaameedkooda koowaad haddii uu Haaland uu ka tago kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium. Kooxda Manchester City ayaa suuqa ka raadinaysa bedelka mustaqbalka fog ee Haaland, iyadoo lala xiriirinayo kooxaha Real Madrid iyo Barcelona uu ku dagaalamaya adeegiisa, sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen laacibkan kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland. Sidaas daraaddeed, 27 sano jirkan weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Argentina ayay u arkaan bartilmaameedka suurtagalka ah, iyadoo Citizens ee diyaar u tahay in ay ku qaadato adduun dhan 100 milyan oo euro si ay u hesho adeegiisa laacibka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Lautaro Martinez ayaa waxa uu door ku lahaa ololihii Inter Milan ee ku qaaday horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale wuxuu ka ciyaaray door muhiima kadib markii Argentina ay ku guuleysatay Copa America xagaagii lasoo dhaafay. Lautaro Martinez ayaa ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka tani markii uu Inter Milan kaga soo biiray kooxda Racing Club bishii Julaay 2018. Manchester City ayaa doonaysa in ay ku bedesho xidigeeda Haaland ciyaaryahanka reer Argentine iyo kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez oo ka mid ah weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Haaland ayaa la rajeynayaa inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu iskaga dhaqaaqi doono uuna ku biiri doono midkood kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Geesta kale, kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa saddex geesood ugu dagaalamaya saxiixa xidig ka tirsan AC Milan. Naadiyada Arsenal iyo Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynayaan saxiixa weeraryahanka kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Portugal ee Rafael Leao. Sida laga soo xigtay majalada AS, Arsenal iyo Manchester United ayaa isha ku haya xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ee Rafael Leao, kaas oo lagu qiimeeyo adduun gaaraya 120 milyan oo euro. Laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal ee Rafael Leao, AC Milan ayaa raadinaysa beddelka Rafael Leao, iyadoo Federico Chiesa uu dhowaanahan bartilmaameed u ahaa kooxda AC Milan si ay u bedelaan laacibka Portugiiska ah ee Rafael Leao. Rafael Leao ayaa ka mid ah weeraryahanada ugu fiican horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Waxa uu noqon karaa ciyaaryahan muhiim u ah kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo ku dagaalamaya saxiixa haddii uu ku biiro midkood xidiga reer Portugal ee Rafael Leao. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hubaal ah inay u adeegsan karto si ay ugu xoojiso booskooda weerarka, waxayna u baahan yihiin ciyaaryahan qoto dheer ah oo dhanka weerarka ah. Weeraryahanka AC Milan ayaa weerarkooda ku habboon, kaasoo kusoo kordhin doona golal iyo caawin laacibka Bortugiiska ah ee Rafael Leao. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha lagu iibsanayo ayaa ah mid aad u sareeya, waxayna noqon doontaa mid xiise leh in la arko haddii Arsenal ay diyaar u tahay in ay bixiso qiimaha lagu doonayo laacibka la yidhaahdo Rafael Leao. Arsenal ayaa ku khasbanaan doonta in ay bixiso lacag rikoor ah si heshiiska loo dhammeeyo, waxayna u badan yihiin inay xoojiyaan qaybaha kale ee kooxdooda, sidoo kale in 120 milyan oo euro ay ku qarash gareeyaan xidiga heerka caalami ee dalka Bortugiiska. Manchester United ayaa doonaysa sidoo kale inay hesho saxiixa Rafael Leao, waxayna rabaan inay keenaan gigadooda ay ku ciyaarto ee Old Trafford. U dhaqaaqista kooxaha Arsenal ama Manchester United ayaa aad u xiisa gelin doonta weeraryahanka reer Portugal, waxayna u noqon doontaa fursad aad u fiican in uu ku soo bandhigo tayadiisa horyaal kale, waxaana ay u eegi doonaan in uu naftiisa ku tijaabiyo horyaal heer sare ah xirfadiisa ciyaareed, waana waqti ku habboon in uu tijaabiyo tartan cusub laacibka la yidhaahdo Rafael Leao. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa labaduba doonaya saxiixa weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Cameroon ee Bryan Mbeumo oo 25 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay laacibkan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa 23 sano jirka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies.
Laakiin ciyaaryahanka ayaa qar ku saaran inuu u dhaqaaqo kooxda ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Manchester City ayaa doonaysa inay gegadeeda Etihad Stadium ee kusii heeso macalinka reer Spain ee Pep Guardiola, kaasoo doonaya inuu kooxda iskaga dhaqaaqo xilli ciyaareedka soo aadan, sida uu qoray wargeeska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka shaqaynaysa heshiis ay kula soo saxiixanayso ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Bavarianka iyo xulka qaranka Jarmalka ee Sane marka uu qandaraaskiisa Bayern Munchen uu dhaco xagaaga soo aadan, sida uu qoray wargeeska la yidhaahdo Telegraph. Naadiga Sport Lisbon ayaa diyaar u ah inay Victor ku iibiso inta u dhexaysa 50 milyan iyo 58 milyan xagaaga soo aadan, iyadoo kooxaha Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea ay xiiseynayaan 26 sano jirka reer Sweden, sida uu qoray wargeeska la yidhaahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhimi doonta khasaarahooda 86 milyan oo geni garabka reer Brazil ee Antony oo 24 sano jir ah oo kaga soo biiray naadiga Ajax ee ka ciyaarta horyaalka dalka Holland, kadib markii shaqada laga ceeriyey macalinkii keenay kooxda Manchester United ee Hollandeeska ahaa ee Erik ten Hag, sida uu qoray wargeeska la yidhahdo Goal.